Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Hawd Injineer Axmed Cigayare iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawd Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo xubno kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo loo binayn doono wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn dhagaxdhigaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac.
Runtii anugu xogayii degmada Balligubadle haddii aan ahay, waxaan joogay muddo dheer, maan arag wasiir waxbarasho oo si kadisaa sidan oo kale loogu yimi oo isla markaa yidhi xarun gobol baan dhisayaa ama dugsiyadii baan tayaynayaa. Wasiirka wasaaraddan waxbarashada, horumarinta waxbarashadu, waa markii saddexaad ee uu gobolka dhagax dhigo.
Wasiirka waxbarashadu wuxuu noo dhagax dhigay xaruntii gobolka Hawd. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan wasaaradaha dawladda ee isduwayaashu ka joogaan halkan inay wasaarad kastaaba ay dhagax dhigto xarunteedii gobolka Hawd ay dhisto. Dhulkiina waanu diyaarinay.
Badhasaabka gobolka Hawd Injineer Axmed Cigayare oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray hay-adaha kala duwan ee dowladda ee aan xafiisyada ku lahayn magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Waxbarashada wuxuu inoo dhagax dhigay xaruntii gobolka ee waxbarashada. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto fariin u diro wasaaradaha kale ee gobolkan iyo ee isuduwayaashu joogaan ee aan lahayn xafiisyada. Waxaan leenahay iyaguna sidaasi leeg, dowladdii hoose waxaa laga doonaya ay diyaarisay dhulkii laga dhisi lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guudba waxaan uga mahad celinayaa inay maayarka la soo hadleen iyo dhul dowladda loogu talagalay diyaari. Maayarkuna hadda wuxuu yidhi waa diyaar. Marka fariintan halkan ka gudbinaya waxaa weeyaan, wasaaradda aan aqbali maayo gobolku 13 sano gobolka magacawnaa isuduwe aan xafiis lahayn oo xafiis kira aan xitaa ku jirin ayaa qaranka iyo ummadda kaga qaadanaya mushahar. Mid la aqbalaya maaha. Waxa weeyaan inay yimaadaan, ay shaqeeyaan, ay xafiis wasaaraddu haddaanay helayn meelay dhisato temporary wayna kiraysataa, deegaanka ka kiraysataa, xafiis ku shaqeeyaan. Wasaaradda aan dhisanin, guri ka dhisanin amba aan ka kiraysanin oo aanu ka howlgelin isuduwaheeda sida kuwa kale, warqad baan u soo qoraynaa. Waxaan leenahay qaranka waxaad uga shaqaysaa xarunta wasaaradda ee Hargeysa ku taalla, mar haddaanan xafiis halkan ku lahayn, waayo culayska halkan ka jira waa inuu halkan ka shaqeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd oo magaalada Balligubadle ay xarun u tahay. Waxaanay dhagaxdhiggaa xaruntaasi ka mid tahay mid ka mida saddexda himilo ee ay hiigsanayso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ee ugu yaalla qorshaha ay dejisatay 5ta sano oo kala ah fidinta waxbarashada, tayaynta waxbarashada ama kobcinta tayada iyo xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Maamul wanaagga markaa waxaa ka mid ah in shaqaalo tababaran la helo, in xafiisyo ku filan la helo, in gaadiid la helo, in guddiyo waxbarasho oo degmooyinka loo sameeyo oo deegaamada loo sameeyo. Waxaa kaloo oo aanu dadaal weyn u gelaynaa gobolka Hawd. Waxaanu ka tirinay inay ku yaallaan 40 meelood degsiimo, tuulo maahae degsiimo oo ay dedegan yihiin, intay doonaan tiradooda ha ahaadaan. 16 ka mid ay leeyihiin ugu yaraan laba fasal, 24ka meelooda kalena aanay lahayn. Markaa 24ka meeloodna sidaan aan uga dhisi lahayn ugu yaraan dugsi hoose dhexe ama hoose aynu ku bilowno, marka dambena aynu u gudubno dhexe, dee tacliinta ka sarreysa. Marka imika halkan waxaan kusoo maray dugsigii sare oo afar fasala, 40 arday ama dhowr iyo 40 arday baa sekondariga ka baxay. 40kaa arday waa in aynu ku fikirno isla afartaa fasal inay gelinka dambe ay jaamacad ku dhigtaan oo jaamacad loogu dhigo. Jaamacadahana waanu la hadalay, wadahadal baan ardaydaas si aanay Waxbarashada dhexda uga kala goyn. Jaamacadaha waddanku way badan yihiin, 29 jaamacadood weyne. 29-kaa jaamacadood waxaanu ka codsanaa ta noogu soo horreysa unbaa ka noqonaysa inay halkaa ka dhigaan afartaa fasal. Heshiis baanu kula gelaynaa, cidina lacag ka qaadi mayso. Macallimiinta annagaa ku taageeranaa lacagta inay 40-kaa arday ku dadaalaan inay jaamacad halkaa ku dhigtaan, insha Allahu.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.